Waa tahay daawadayaal, kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey komishineer Cabdicasiis oo ka mid ah xubin ku matalaysa xisbiga mucaaradka Wadani in xilka laga qaado. Xildhibaanada ayaa ka diiday in xilka laga qaado Cabdicasiis komishineer oo ah xubin ku matalaysa xisbiga mucaaradka Wadani oo islamarkaana ah nin aada u mayl adag. Haddaba muuqaal baan idinka haynaa, haddaad beej ku cusub tahay fadlan soo raaca.
Mudanayaal, si waafaqsan madaxweynaha qaranka wuxuu noo soo gudbiyey komishineer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo golahan waajib u leeyahay inuu waajibkiisa qaran ka guto. Soo jeedinta madaxweynaha waa mudanahaasi in soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol Cabdicasiis in shaqada dib loogu celiyo, diidan xilka qaadista gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan in xilka laga qaado ama ansixinta madaxweynaha ka soo horjeeda gacanta ha taageen. 39 mudane ayaa diiday soo jeedintii madaxweynaha in Cabdicasiis xilka laga qaado. 9 mudanena soo jeedinta madaxweynaha ku raacday, guddoomiyihina muu codayn. Sidaas ayaa soo jeedintii ansixinta xubinta goluhu ku diiday. Goluhuna fasax buu galay laga bilaabo maanta.